Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump shaqada uu ka eriyey jenaraaladii ugu badnaa ee abid ciidanka Maraykanka laga saaro. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay dhalisay guux weyn oo ka jira waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka iyo qaybaha ee taliska ciidamada dalkaasi. Arrimahan ayaa waxay isugu jiraan dhowr qaybood, waxaana la sheegayaa inay ka mid yihiin isbedello Trump uu doonayo inuu ku sameeyo saraakiisha sarsare, uuna geeyo xelalkooda kuwa isaga daacad u ah, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan arrintan inay la xiriirto dagaalka Iiraan oo jenaraalada qaarkood ay ka digayaan, ayna sheegeen in Maraykanka uusan guul ka gaari karin. Haddaba dib waxaynu u jaleecaynaa warbixin la xiriirta arrimahani oo lagu qooraansanayo xaaladdan, meesha ay ka soo bilaabatay, xaggeeba iskala qaadeen Trump iyo saraakiishan sarsare ee xilka laga xayuubiyey, iyadoo arrintan udubdhexaad u yahay xogayaha dagaalka ee Maraykanka Pete Hegseth, oo la aaminsan yahay in khibraddiisu ay tahay mid aan u dhigmin ragga xilalka laga qaaday. Arrintan maxay u dhimi kartaa ciidanka Maraykanka oo meelo badan oo caalamka dakano iyo dagaal kaga jira? Macluumaadkaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadkan oo qadka ku jira. Maxamed, arrimahani bal inoo faahfaahiyo waxa ka soo kordhay.
Xilligii hore ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu bishii July 20-keedii 2017-kii soo gaaray xarunta wasaaradda gaashaandhigga Arlington, Virginia ku taala. Waxa uu daawaday sawirada madaxdii hore ee militariga ee waddanka Maraykanka markii uu soo galay goobihii qolkii loogu talagalay in shirka xasaasiga ah ee militariga ula lahaa madaxdiisa sare uu ku yeesho ama ay ku yeeshaan, oo ah qol aad loo adkeeyey amnigiisa. Inta uunan fariisan ayaa waxa uu fiiriyey sawirada derbiyada ku yaala oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Abraham Lincoln iyo generaaladii dagaalkii sokeeye, taasoo midnimada waddanka Maraykanka calaamad u ah iyo xiriir ka dhexeeya rayidka iyo militariga. Inta qolkii shirka lagu jiray ayaa mas-uuliyiintii sarsare uu ka mid yahay James Mattis iyo Rex Tillerson iyo Gary Hong ayaa hadafka waxa uu ahaa in aan laga hadlin oo keliya arrimaha militariga. Waxay ahayd in Trump la fahamsiiyo militariga Maraykanka siduu u shaqeeyo, waxna laga baro, warbixin isu dheelitirana laga siiyo awoodda caalamka uu ku leeyahay militariga Maraykanka iyo sidii loo qaabeeyey awooddaasi wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka.
Waa gartay, waa yahay. Arrintaas marka waxaa leeyahay waxay la xiriirtay sidii loo fahamsiin lahaa isbahaysiga Maraykanka uu leeyahay arrimaha juqraafiga iyo taariikhda.
Xaggee marka arrintaasi ay ku dambeysay? Maxaa dhacay markaa?
Bilihii ugu horreeyey ee madaxweynaha Maraykanka uu xilka la wareegay, la taliyayaashiisa ayaa u sheegay goldololooyinka ka soo muuqda fahamka uu ka qabo xulufadiisa wadamada Yurub iyo NATO, juqraafi ahaan Maraykanka siduu adduunka ugu baahsan yahay iyo taariikhda. Mattis ayaa kulanka ku furay in nidaamka la sameeyey wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka uu ahaa guushii ugu weyneyd ee Maraykanku uu gaaray wixii ka dambeeyey jiilashii dagaalka kadib. Hadalkii sharaxaadda uu ujeedinayay ayaa waxaa ku jiray qariidado, sawiro iyo kharashka ku baxa wasaaradda gaashaandhigga, waxaana loogu talagalay in madaxweynaha Maraykanka oo ah nin ganacsada ah la fahamsiiyo sida militariga Maraykanka u shaqeeyo. Si kastoo ay tahay, Trump ayaa arrimahaasi aad uga carooday iyo sida wax loogu sheegayey oo laga dhigayey nin aanan fahmi karin militariga iyo adduunka awoodda uu ku leeyahay. Wuxuuna u arkayey in la yareysanayo, wuxuuna ku adkaystay in bandhiga sidan oo kale ah ee madaxda loogu yeerayo ayuu cambaareyn u jeediyey. Gaar ahaan wuxuu cambaariyey dagaalkii militariga Maraykanku ay Afghanistan ku galeen, wuxuuna su-aal ka keenay xiriirka Maraykanka uu NATO la leeyahay, wuxuuna soo jeediyey in lacag laga qaado wadamada xulafada la ah Maraykanka sida Kuuriyada Koonfureed. Intii uu kulankaasi ku jiray xataa mar ayuu inta carooday ayaa waxaa lagu waramay inuu hogaamiyaashii militariga aad u canaantay oo uu ku tilmaamay in ay guul daraysteen oo aynan aqoonin sida dagaalka loo guuleysto.
Waa gartay. Marka waxaa leeyahay arrintu wixii xilligaasi ka dambeeyey farahay ka sii baxday, ilaa iyo waxay gaartay taariikho hore in lasoo faago ilaa iyo Vietnam. Xaggaas marka maxay arrintu warbixinta ka tilmaamaysaa?
Wixii markaasi ka dambeeyey colaad qoto dheer ayaa labada dhinac ka dhexaysay. Wixii madaxweynaha uu sameeyey ayaa waxay ahayd in uu sahladay oo uu ka soo qaaday sidii film dagaalka militariga iyo hawsha ay ku howlan yihiin ayuu wuxuu ka soo qaaday in ay tahay sidii film oo kale. Khibradda militariga oo sanado badan laga shaqaynayey oo ah guulaha ay gaareen inay tahay casharo ay si dhibla ku barteen, cawaaqibkii ka dhashay ayaa waxay dhalisay ninkan oo aan wax badan ogeyn inuu siyaasaddii amniga qaranka saameyn ku yeesho. Kala qaybsanaanta si loo fahmo waxaa muhiima in la qiimeeyo mabaadi'da hagta istiraatiijiyada militariga waddanka Maraykanka. Waxay ahayd mid muddo badan laga shaqaynayey, waxaana daah furay mabda'aasi oo loo yaqaano xeerka ama xeer hoosaadka Powell, oo ah Colin Powell oo ahaan jiray mar wasiirka gaashaandhigga, abaanduulana ahaa, ayaa wixii ka dambeeyey markii lagu guuldaraystay dagaalka Vietnam waxa uu daah furay nidaam cusub iyo xeer cusub oo Maraykanku ku howlgalo oo aad laysugu adkeynayo taxadar iyo in Maraykanku uu jid cad ku howlgalo, awood ballaaran isticmaalo.
Waa gartay. Xeerkaas ama caqiidadaas la yirahdo Powell waxaa la sheegay in loo isticmaalay dagaalkii Ciraaq 1991-kii Kuwait looga saaray ciidamada Ciraaq. Marka nidaamkii Maraykanka u dhaqmi jiray ciidan ahaan iyo sida la doonay in loo fahamsiiyo madaxweynaha, inoo faahfaahay, Maxamed.
General Powell ayaa khibraddii uu u lahaa dagaalkii Vietnam iyo mar dambe doorkii uu ku lahaa dagaal kale oo Caspar, markii uu la shaqaynayey Caspar Weinberger, ayaa waxa uu sameeyey xeer ay waajib tahay in lagu saleeyo Maraykanka dagaalkiisa ka hor inta aanan dagaalka la gelin. Waxaa xeerkaasi ka mid ah in la qeexo ujeedada siyaasadeed ee dagaalka laga leeyahay maxay tahay. Shacabka Maraykanka iyo Congresska Maraykanka waa inay dagaalka taageeraan.
Waa in dowladda Maraykanku ay haysataa istiraatiijiyad ay dagaalka oga baxaysa oo muuqata. Waa in la isticmaalaa awood aada u weyn oo guul degdega keenta. Xeerkaasi ayaa lagu isticmaalay dagaalkii gacanka 1991-dii ee ka dhanka waddanka Ciraaq, markaasoo dowladda Maraykanku ay xoog badan u isticmaashay ciidamadii Ciraaq ay Kuwait kaga saartay, hadafyadii ay lahaydna si degdega ay ku gaartay, iyadoo aanan dad badanna ka dhiman, kharash badanna ka bixin. Guushaasi ayaa xoojisay fikirka ah in dagaalku u baahan yahay qorshe abaabulan iyo wakti xadidan iyo wakti kooban in guulahaasi lagu gaaro. Hase haatee waxaas oo dhan Trump ayaa ku tuntay.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxay ka dhigan tahay dagaalkan Ciraaq, dagaalkan Iiraan Maraykanku ku qaaday inuusan lahayn hadaf, oo arrintuna ay ka timid muranku istaraatiijiyaddaasi wixii 1991-kii dhacay iyo qaabkii la isticmaalay iyo tan Trump u isticmaalay. Halkaas maxay warbixinta ka sheegtay, Maxamed?
Trump nidaamkan uu isticmaalay ayaa u muuqda inuu ka leexday qaabkii militariga Maraykanka iyo caqiidadii uu General Paul dhigay. Tusaale ahaan, militariga Maraykanka tillaabada ay qaadeen ee ka dhanka waddanka Iiraan ayaa maamulka Maraykanka aad ayuu uga durkay inuu cudurdaar u yeelo dagaalka Iiraan lagu qaaday. Waxa uu yahay, waxa uu yidhi Iiraan inayna nuclear samaysan ayaan rabnaa. Kadibna wuxuu u bedelay xukuumadda Iiraan gebi ahaanba inaan afka u gembinaan rabnaa. Istaraatiijiyad rasmi ah oo Congresska iyo dadka la fahamsiiyey ma jirin, ma kala caddayn waxa Maraykanka uu rabo. Walwal weyn ayaa arrintaasi dhalisay iyo su-aalo waaweyn oo ah sababta aan u dagaalamayna maxay tahay? Iyadoo aan jawaabtaas, iyadoon su-aashaas laga jawaabin, Maraykanka inuu dagaal gala ma ahayn. Intaa waxaa dheer, qaar ka mida tallaabooyinka la qaaday ayaanan caddayn, iyadoo oo aan laga helin ogolaasho rasmi ah wadan Congresska Maraykanka, waxayna dhalisay cambaareyn ah, gaar ahaan khabiirada xagga qaanuunka iyo hay-adaha arrimaha militariga aadka u yaqaana ay ka tirsantaha xarunta cadaaladda ee Benen, in meesha ay ka maqnayd siyaasad midaysan oo hoosta ka xariiqaysa dagaalkani wuxuu yahay. Faraq weyn ayaa u dhexeeyey nidaamkii iyo caqiidadii militariga loo dhigay iyo Trump sida uu go-aanka u qaatay, taasoo keentay dagaalkan in lagu fashilmo.
Waa garta. Maxay markaa warbixintu ka sheegaysaa saraakiishan xilalka laga xayuubiyey?
Waxyaabaha muhiimka ah waxa weeye arrinta la xiriirta hoggaanka militariga dhexdiisa ka jiray. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in saraakiil sarsare uu Trump shaqadii ka eriyey intii uu xukunka hayay, oo ay ku jiraan saraakiishii ugu sarsareeyey ee wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda dagaalka hadda loo bixiyey, oo ay ka mid yihiin generaallo khibradooda aada u weyn tahay. Dadka arrimahani aadka la socdo ka mid yahay Mark Occasion ayaa ku tilmaamaya in tallaabooyinkaasi ay tahay waxaan hore loo arag. Tirada generaaladii uu eriyey iyo sababihii loo eriyey iyadoon caddayn waxay abuurtay, buu leeyahay, in hay-addii militariga ama wasaaradda gaashaandhigga khibradeedii iyo khabiiradeedii sanado badan lasoo dhisayey in ay burburaan. Xiisad xoogle ayaa hadda u dhexaysa, buu leeyahay, hoggaanka Maraykanka oo Trump laga wado iyo militariga. Mana aha khilaafka wax cusub. 2003-dii dagaalkii Ciraaq waxaa madaxweynaha George W. Bush waxaa la abuuray mabaadi'dii uu jeexay General Paul, gaar ahaan waxaa la isku haleynayey ciidan yaroo kooban. Laakiin markii dagaalkii guushii lasoo hoyey, wixii ka dambeeyey dagaalka ayaa arrintaas ayadana kala daadatay. Paul ayaa laftirkiisa mar dambe ka shallaayay in uu taageero xog khalad ah oo cudurdaar loogu yeelay Ciraaq inay haysatay hubka sida baahsan wax u gumaada, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday warkaas inuu been ahaa.
Waa gartay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Trump Khibradda iyo istaraatiijiyadda madaxa iyo hoggaanka ciidanka uu ka doorbidayo dad isaga daacad u ah oo ama meesha iskaga jooga maqaarsaar ahaan.
Waxaa Trump nidaamka uu isticmaalaya ka duwaya nidaamyadii hore loo isticmaali jiray waxa weeye, maaha oo keliya inuu ka leexday xeerkii u dhisnaa ciidamada, waxa uu shaki weyn ka muujinayaa khibradda ay leeyihiin dadkan militariga ee muddada dheer ku jiray. Lafagurayaasha iyo qoraayaasha uu ka mid yahay Peter Baker iyo Susan Glesta ayaa ku doodaya Trump intiisa badan inuu militariga u arko in aynan wakti badan gelinaynin dagaalka rasmiga ah, ay ka shaqeynayaan istaraatiijiyad. Arrintaasna waxa weeye uu leeyahay wax magacu yaala. Waxaa laga leexday nidaamkii caadiga ahaa, wuxuuna door biday awood military in lasoo bandhigo iyo dholotus iyo gaadakacayaar iyo gaardis si loo arko militariga awooddiisa. Waxaana lagu waramayaa madaxweynaha Maraykanka in uu dholotus waaweyn oo taangiye iyo diyaarado iyo maraakiib dagaal iyo lasoo bandhigo uu ka doorbidayo khibradda ay jeneraaladan lahaayeen iyo awoodda abaabulka iyo wada shaqaynta iyo isxulafaysiga uu leeyahay wuu yareystay. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka aada u jecel yahay generaalada in ay noqdaan kuwo wixii loo sheega fuliya. Waxaadna moodaa inuu ka soo qaaday dad filmo mathalaya halkii ay ka ahaan lahaayeen niman istaraatiijiyad muddo dheer lasoo baranayo, lakala dhexlayay iyo khibrad dagaal dad ku fadhiya umuuna arkayn. Dadka aqoon-yahanada ee arrimaha dagaalka yaqaana uu ka mid yahay Alan Mendenhall ayaa u turjumaya maskaxiyadda madaxweyne Trump inay tahay caqliyaddii filimada cowboyga khiyaaliga ah. Waxaana muuqata dhaqan ahaan isagii militariga inay kala duwan yihiin, go'aamadiisana ay noqdeen kuwo shaksi ah oo meeshii nidaam la raaci lahaa uu rabaa in sidii cowboyga oo kale in loo dhaqmo. Colaadanna waxaad moodaa iyo khilaafkani in ay muujinayso siday u xoog badan tahay iyo hay-addii militariga ee muddada badan lasoo dhisayay ayuu wuxuu u arkaa in ay dabrayso halkii ay ilaalinaysay danaha iyo waddanka Maraykanka danihiisa.
Sidee loo arkay habdhaqankiisa, sida uga hadlo xaaladaha juqraafi siyaasadeed ee caalamka iyo hadallada uu jeediyo oo ciidamada iyo saraakiisha ugu sarreysa aysan ku faraxsanayn?
Madaxweynaha Maraykanka ayaa doorka iyo hadallada bootada ay hanjabaadda u jeedinayo ayaa aada u batay. Bayaanada Trump uu soo saarayo ayaa siyaasad juqraafiyeedka colaadda la xiriirta ka dhigay mid shakhsi ah. Waxaadna moodaa in wixii qarsoodiga la rabay in laga dhigo oo qolalka istaraatiijiyadda iyo naqshadaynta dagaalka looga hadlo in uu banaanka lasoo istaagayo. Dadka arrin ra'yigiisa kasoo horjeedan waxay ku doodayaan luqaddu isticmaalayo inay khatar gelinayso, sahlaysana hawsha adag oo ay militarigu qabtaan. Wuxuuna mudnaanta siinayaa istaraatiijiyad dholotus iyo wax la xiriira. Waxaadna moodaa ugu dambeyntii xiisadda u dhexaysa Trump iyo hogaanka militariga inay muujinayso in ay tahay colaad laba aragti oo kala duwan oo awoodeed, mid salka ku haysa khibrad hay-addan militariga ay muddo badan kasoo shaqeynaysay, qorshe istaraatiijiyadeed oo muddo badan laga shaqeynayay, in go'aanka ay ahayd ama dagaalka lagu gelayo mid la wadaagayo oo ay dhinacyo badan ka qayb qaadanayaan. Hadda laakiin waxaad moodaa si deg dega in dagaalka lagu gelayo, istustus inuu yahay iyo hal shaksi keliya in awoodda dhan la wareegay. Kala qaybsanaantaas ayaa waxay abuurtay siyaasad saameynteeda ay hadda dhaafsiisan tahay khilaafka gudaha maamulka Maraykanka dhex jira. Haddana waxay saameynaysaa sida Maraykanka meeqaamkiisa uu yahay ama oo ula tacaamulay caalamka intiisa kale, oo aad moodaa Trump in uu fashilay hay-addii ugu awoodda badnayd ee waddanka Maraykanka.
Waa gartay, Maxamed. Haddii inta aynu kaga gudubno warbixintan, waxaan oo dhan waxay hoos tegayaan sida hadda aad ku soo gabagabaysay hay-addii ugu awoodda badnayd Maraykanka oo ciidamada ah adduunkan la ogaa meeshay ka joogeen, laakiin akhlaaqiyaadkii xagga farsamada, haddii ay noqon lahayd isxulafaysi, teknolojiyadda casriga ah, inta waxaad mooddaa hadda inay kordhayaan waddamo kale. Shiinaha kale waynu ognahay wuxuu samaynayo, Ruushka waynu aragnay si kastoo la iskugu tegay in lagu jebin waayo dagaalkii Ukraine. Haddii marka Maraykanka habdhaqankan uu ka jiro, sidee ula jaan qaadin karaa ama ku noqon karaa quwad weyn?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, xasaasi ah. Marka ugu horeysa, waxyaabo waxaa jira waddan awood leh haddaad tahay, waxyaabo fara badan waxaa jira la xeeriyo. Haddii saaxiibada aad ku afxumooto, dadaalka iyo guulaha ay kula soo hoyiyeen ay yaraysato, kibirto oo aad ku tumato dadkii guulahaasi mas-uulka ka ahaa oo muddo badan ka shaqaynayey, sida hoggaanka militariga oo kale iyo saaxiibadoodii NATO ka tirsanaa. Madaxweynaha Maraykanka, sida Professor Sachs oo hadal ku dhigayo, waxa weeye nin aanan fahmi karaynin culayska iyo mas-uuliyadda saaran nimankan generaalada ah ee dagaalka naqshadeynaya, oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta nafta, agabka militariga iyo sumcadda waddanka Maraykanka. Laakiin waxaa yimid madaxweyne baraha bulshada sirtii oo dhan kusii daynaya, go'aamo aan laga noqon karin oo khatar gelinaya nafta ciidamada Maraykanka jeedinaya. Sida ay khabiirada dhan hadalka u dhigeen, waxaa leeyahay waxa weeye adigoo qori cabaysan oo khatar ah oo darandoori ah u dhiibay wiil 2 jir ah. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu rabaa marka awooddii Maraykanka ee wax lagu burburin jiray ama wax lagu burburi karay ayuu wuxuu damcay inuu Iiraan ku burburiyo. Iiraan marka waxay noqotay meel ay rabeen inay awoodooda ku tijaabiyaan, laakiin ayaan daro, taladii khabiirada lama dhegeysan militariga ah, taladii ciidamada sirta Maraykanka lama dhegeysan oo xogta Iiraan muddo badan ka shaqeynayay, khabiiradii Iiraan ku takhasusay lama dhegeysan. Madaxweynaha Maraykanku marka wuxuu islahaa dadkan militariga ah ee raba nolosha yar ee qabow aanan guul keeni karin aan meesha ka saaro, kuwo ii dhega nugul oo wax burburin kara oo aanan su-aal isweydiinin oo aan xeerarka dagaalka iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqda aadanaha aanan dhowreynin meesha keenso. Laakiin waxay tahaba Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku, sida ay khabiirada waaweyn hadalka u dhigayaan, ciidankii Maraykanka ayuu fashiliyey. Waxaana muuqata sababaha uu xabajoojinta u dalbaday u daba taagnaa ay tahay fashilka ku yimid. Warkaasna ilaa iyo hadda lama ogaan karo. Iiraanna waxaad moodaa in ay ayadana awooddeeda ay aragtay, Maraykankuna dhowr gooro horena uu khiyaanay, mar dambena ay fursaddaas siinaynin. Waxaa muuqata hadda in bisha 22-keeda uu dhammaanayo xabajoojintii la isla gaaray. Ilaa iyo hadheertaana Maraykanku meel uu waxgeeyey uu leeyahay. Trump cid la talisa iyo cid uu wax ka maqlaya lama arko. Digsiga salkiisana uu soo taabtay inay arrintan igu soo oradahayn uu arkay. Xataa wuxuu ku hanjabay in uu dhaqanka iyo jiritaanka Iiraan burburinayo, oo loo turjumay inay tahay inuu hub nuclear isticmaalayo. Marka haddaa wiil 2 jir ah aada u dhiibto bam, awal qori dalandoori u dhacay ahayd, hadda haddaa bam u dhiibtana waxa weye asaga laftiisa naftiisa haligaya, Maraykanka laftirkiisa ayuu khatar gelinaya leeyahay madaxweynahani. Waxaana muuqata in marba ka dambeysa ay soo baxayaan warar la xiriira in taliyayaashii khibradda lahaa ee la eryey ee loo aayey taladoodana la iska indhatiray, wixii ay sheegeenna ay dhab noqdeen.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.